Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Anigu waxaan ahay Mune Xuseen Cabdi. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa kamid ah: boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maanta waxay isugu soo baxeen inay salaada ciidda ku dugtaan gudaha magaalada Beledweyne. Guud ahaan ummadda Islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda ciidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta beegan. Dadyowga ayaa subaxii hore ee saaka isugu imaaday masjidada iyo garoomada waaweyn si ay ugu dukadaan labada rakacadood ee salaada Ciidul Adxa. Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciiday. Kadib dukashada salaada labada rakacadood ee salaada ciidda ayaa qaar kamid a dadkii ku dukaday garoonka Jaaga ee xaafadda Nuurxabaad ee magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaaday mikrofonka ayaa waxaa hadalkooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan tahniyad hawada u marinayaa iyo bogaadin ciidda weyn ee Ciidul Adxaa, alciid alakbar, muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ku kala sugan yahay. Waxaan leeyahay ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado dadka muslimiinta ahee maanta ay u suurta gashay inay xajka tagaan oo xajka joogaan oo dadkii Sacuudiga ku dhaqnaa ah, Soomaali iyo khayrba, inay noo soo duceeyaan oo Soomaalida meel kastoo joogto u soo duceeyaan. Xoogaa qas baa nahayo oo waa iska qasannahay, in naloo soo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahasha noo fududeeyo yaan ugu iyagana ka codsanaya.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii ciidda Ciidul Adxaa. Waxaanu ku dukannay halkan garoonkan Xaawataake magaalada Beledweyne ayaan ku dukannay. Insha Allahu tacaala muslimiinta dhammaanteed meel kasta daafaha caalamka joogto waan u tahniyadaynayaa, maalinka sharafta badan ugu tahniyadaynayaa. Reer Hiiraan waxaa leeyahay ciidul caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacala waxaa la maantay waa maalin wanaagsan in la iscafiya la doonayaa, masaakiinta loo kaalmeeyo, gaar ahaan waxaa la doonayaa la isku duceeyo, siiba dadka xujaajta xaj ka jooga inay muslimiinta ay u soo duceeyaana la doonayaa, inuu Ilaahay qulubtooda uu isku dumo insha Allahu tacaala, la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, masaakiinta loo kaalmeyo insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin ciid, ciiddu weyneed, Ciidul Adxaa. Ilaah mahad iskale. Waxaan ku tukannay garoonkii Xaawataako wixii Ilaahay soo waafajiyey. Marka alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadda iska leh. Waa ciid weyn, ciidaha ugu weyn ay ka mid tahay, maasha Allah, alxamdulilaah. Maalin ciid walba sidaan ayaa loogu tukadaa garoonka. Ilaah ayaa mahad iska leh.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan joognaa garoonkii Xaawataako ee magaalada Beledweyne, xaafadda Nuurxawaad. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciiday. Waxaan ku tukannay salaada garoonkan aad aragtaan oo weyniga badan. Waxaana ku tukaday, ma garanaysaa, dee intaasoo kun oo qof, weliba dadkii, ma garanaysaa, badankooda aysan ka soo qaybgelin.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga ciiday. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafa. Ayaa masjidkii goobaha fagaarayaasha lagu dukaday ciidda. Masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho ayay maanta dadka ku dukadeen, waxaana looga bartay inay ka qayb galaan madaxa sare ee dowladda, balse aysan tegin ciidaan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa samaxaad saake. Waalid caruur gacanta haya ayaa soo buux dhaafiyey, kuwa oo u socday booqasho iyo marxabeyn ehelkooda. Qaar kale ayaa waxay u socdeen goobaha tarjiinooyinka ee loo damaasha tago oo sidii ciidii hore u furan, kuwaas oo badankood sawiro lagu galo si ay baraha bulshada ugu soo bandhigaan.
Ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo baraare inay ummadda Soomaaliyeed ku gaarto ayaan ugu ducaynayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ehelada iyo asxaabta iyo faamiliyada dhammaantoodba.
Waxaan halkan fariin hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aynu iscafino, aynu caawino dadkeena tabaaleysan. Sanadkan sanadkiisa kale Eebba haynuu gaarsiiyo nabad, bashbash, barwaaqo iyo bariiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan hambalyo Iyo bogaadin u diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku ciidaan ciidan ciideeda kale. Allah sama iyo baraar hanagu gaarsiiyo.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaysanay annagoo caafimaad qabno masaajidkii weynaa Isbahaysiga. Runtii alxamdulilah, si nabadaysan oo farxadaysan ayaa inoogu soo dhammaaday. Waan ku faraxsanahay anagoo nabad ah, annagoo caafimaad qabno, in maanta waxaa waye waddankeenna nabad noo yahay, in waxaa waye nabad inoogu soo dhammaado maalmihii farxadda. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo amnigeeda inoo sugay, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida quruxda badan ay amniga inoo sugan. Way ku mahadsan yihiin. Mar walba dadaalay waxay ugu jiraan sidii dalkan amni iyo shacabka Soomaaliyeed amni fiican iyo ay u heli lahaayeen. Way ku mahadsan yihiin.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga si qurux badan. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Shacabkan quruxda badana ujeediin waxay si nabada ku imaadeen masaajidka, si nabadayna uga baxeen. Ilaahay nabaddaasa noo siyaadiyey. Ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan caalamka ummadaha islaamka ah waxaan uga hambalyaynaynaa Ciidul Adxa ama ciidda labaad ee muslimiinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan ciiddan fadliga ay leedahay oo aan uga faa'iidaysanay mataqaana.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyey munaasabadda ciidda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaan shacabka reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hameliyey maalmaha barakeysan ee ciidda Carafo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in maalmaha barakeysan ay ku wen yihiin bulshada islaamka, islamarkaana gudashada waajibka xadka ee sanad waliba maanta oo kale loo dareeri jiray oo sanadkan saameyn ku leeyahay cudurka COVID-19. Axmed Madoobe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee tabaaleysan, islamarkaana farxadda maalmaha barakeysan lala qaybsado. Waxaana uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in maalmaha barakeysan ay ugu faa'iideystaan caawinta dadkooda taagta yar iyo kuwa aan awoodin inay sidii la rabay ugu dabaaldegaan maalmaha barakeysan, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo wadajir ah fuliyey.
Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal wadajira waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani uu horkacayay gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxaa si gaara ciidamada ay ugu sameeyeen deegaanka Cadcadey, waxaana saraakiisha hogaamineysa ay sheegeen inuu qeyb ka ahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Intii uu howlgalka socday ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay bartilmaamsadeen goobo lagu tuumayo inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyagoo baaritaano guri guri ah ka sameeyey. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ka mid ahaa mid loogu hortagayay weerarada Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono. Howlgalka ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weheliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen duleedka magaalada Marka ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili mararka qaar Al-Shabaab ay weeraraan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Qaramada Midoobay oo hambalyo ku aadan maalinta ciidda u dirtay shacabka Soomaaliyeed.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabil Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa hambalyo ku aadan munaasabada Ciidul Adxa u diray bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxay dhammaan muslimiinta u rajeynayaan ciid wanaagsan. Hambalyo diiran oo ku aadan Ciidul Adxaha ayaa idinka imaaneysa bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayuu yiri James Swan, wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan dadka Soomaaliyeed kala qayb qaadanayaa xuska maalintan iyo rajadooda ku aadan dib u heshiisiinta, naxariista, midnimada iyo nabadda. Ciid wanaagsan, ayuu yiri James Swan.
Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibaddana wuxuu noqonayaa dad ciid ugu dukaameysanayo oo qarax lagu laayay.
Ku dhawaad 25 qof ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay weerar bambo oo lagu qaaday suuq mashquul badan oo ku yaala caasimada Baqdaad, sida ay sheegeen ilwareedda dhanka amniga. Qaraxa ayaa ka dhacay suuq ku yaal waqooyiga magaalada Sadar xilli qoysasku ay isku diyaarinayeen maalinta Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Wuxuu ahaa qaraxii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay Baqdaad muddo 6 bilood ah. Koox la magacbaxday Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda, waxaana ay sheegeen mid kamid a xubnahooda uu qarxiyey jaakad lagu rakibay waxyaabaha qarxa inay ka guuleystay dagaalkii ay kula jirtay kooxdan sanadkii 2017-dii.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Mar kale ciid wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.